Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Waxaan aawilayaa inaad badqabtaan, badqabna aad ku sonteen. Intaa kadib waxaan sii ama qaadaynaa taxanaheenii sagaalaad aan kaga hadli doono hooyadeen Ramlah binti Abi Sufyaan, xaaskii sagaalaad ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Magaceeda waa Ramlah binti Abi Sufyaan bin Alxarbi Alqureyshiyi. Hooyadeedna waa Safiya binti Abilcaas bin Umaya. Waxay dhalatay qiyaastii 17 sano ka hor nebinimada, waxa ayna ahayd xaaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee aada ugu dhow nasab ahaan, maadaama ay ka mid ahayd ilma adeeradiisa u dhow. Waxaa lagu naaneysaa Umu Xabiiba, waxaana loogu bixiyey gabadheedii ugu horeysay ee Xabiiba bintil Cubaydillaah oo ay u dhashay Cubaydillaah. Allaha ka raali noqdee. Aabaheed waxa uu ahaa hogaamiyihii weynaa ee Maka, Abu Sufyaan bin Xarb, halka walaalkeedna uu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo ka mid ahaa qorayaashii waxyiga. Umu Xabiiba ma ahayn oo keliya xaas ka mid ah xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balse waxay ahayd astaan u taagan samirka iyo iimaanka sareeya. Waxa ayna ahayd haweeney ku dhalatay jihaad iyo hijro. Umu Xabiiba, Allaha ka raali noqday, waxa ay ka mid ahayd dadkii ugu horeeyey ee qaatay diinta Islaamka. Waxa ayna la hijrootay ninkeedii hore ee Cubaydillaah binu Jaxsh si ay diintooda u badbaadiyaan. Halkaas ayayna ku dhashay gabadheeda Xabiiba. Balse waxa ay halkaasi ku martay imtixaan aad u weyn, waayo ninkeedii ayaa ka baxay diinta Islaamka oo qaatay diinta Masiixiyada, waxa uuna ku dhintay Xabashida, iyaduna waxa ay ku hartay keligeed dal ay shisheeye ka tahay, maadaama ay haysatay diinta Islaamka. Si kastaba waxay ku adkeysatay islaamnimadeedii, iyada oo iimaan iyo ad adeeg iyo tawakulna ay saxay ka dhigatay. Kadibna waxay u soo hijrootay Madiina, sidaas darteedna waxa ay noqotay gabar laba goor hijroota. Intay Xabashida joogtayna waxa ay riyo ku aragtay bishaaro, taasoo ahayd qof ugu yeeraya hooyada mu'miniinta. Taasina waxay ka garatay in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam guursan doono. Markii ciddadeedii dhammaatayna, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa Najaashi, boqorkii Xabashida, u qoray warqad si uu markaa uu meheriyo Umu Xabiiba. Umu Xabiiba, Allaha ka raali noqday, waxay wakiil ka dhigatay Khaalid bin Saciid. Najaashina waxa uu bixiyey 400 oo diinaar. Dhammaan muslimiinta joogtay Xabashida ayaana goobjoog ka ahaa, waxaana la sameeyey xaflad. Guurkeediina waxa uu u noqday sharaf iyo abaalmarin ay ku muteysatay samirkeeda iyo adkeysigeedii ee diinta Islaamka ugu adkeysatay. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee lagu xasuusto Umu Xabiiba radiallahu canha ayaa ahaa mowqifkeedii adkaa ee geesinimada lahaa markii aabbaheed Abuu Sufyaan oo markaasi mushrik ahaa ugu yimid Madiina, kaasi oo damcay inuu ku fariisto gogashii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balse ay si deg deg ah uga laabatay. Markii uu sababta weydiina, waxa ay ku tiri: "Tani waa gogoshii Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, adigana waxaa tahay nin mushrika oo nijaas ah." Tanina waxay noqotay tusaale weyn oo muujinaysa in jacaylka Alle iyo rasuulkiisa uu ka sareeyo jacaylka qaraabada. Allaha ka raali noqday, Umu Xabiibo waxay ahayd haweeney aqoon badan oo si adag u dhegan sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ayna guud ahaan warisay 65 axaadiis. Xadiisyadeeduna waxay ka hadlayeen xeerarka baroordiiqda, sunnooyinka raatibta ah, arrimo ku saabsan guurka, xajka, daahirnimada iyo soonka. Allaha ka raali noqday, hooyadeen Umu Xabiiba waxay nooleed 33 sano kadib geeridii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo ku dhegan hanuunkiisa. Xilligii fidnada ee Cuthmaan binu Cafaanna, Allaha ka raali noqday, dadku waxay u yeereen Umu Xabiiba si ay u dejiso xaaladaasi, taasi oo muujinaysa maqaamkeeda ee dowladda Islaamka. Waxay sidoo kale aad u ilaalin jirtay xiriirka Ummahaatul Mu'miniin. Markii ay geerideedii dhowaatayna, waxay u yeertay Caaisha iyo Umu Salama.
Allaha ka wada raali noqday, iyada oo ku tiri hadal macnihiisii ahaa: "Waxaa jira dhacdooyin ka dhaca dumarka la isla qaba ee Ilaahay ha ii dhaafo aniga idinkaba dembiyadeena." Tanina waxa ay muujinaysaa akhlaaqdeeda. Eebaha ka raali noqday, Umu Xabiibo waxa ay ku geeriyootay Madiina sanadkii 44aad ee Hijriga, iyadoo jirtay qiyaastii 68 sano, xilligii khilaafada walaalkeed Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Allaha ka wada raali noqdo dhammaan hooyooyinkeena muslimiinta. Waa mahadsantihiin.
رمضان رمضان أهلا يا رمضان بهلال.